Waa xanaaqay adeerkiisoo gurigiisa inya tagay oo wuxuu yiri sow sheegay asiga waay ma ogtahay Faysal iga bax gurigaygana mar dambe ayaanan kugu arkin ha iigu soo ha ii soo naqan oo idhaho yiri. Adeerkayaan isku halayhayo oo aabbahaa waa kaaga roon yahay aan islahay. Saasoo ni yiri haddousa mar dambe arko hooyadii i dhashay rag ma dhalin oo yiri.
Wiilkan Soomaaliyeed iska bixitaankiisii amba in la waayo noloshiisoo dhan qayb ka mida waxaa sabab u ahaa familkiisa. Markii aabba ay isku dhaceen oo ay meel xun kala tageen ayuu adeer uu isku haleynayey wuxuu sheegay inuu ku yidhi iga bax hana igu soo laaban xilli dagaala ay jireen. Ma aaminaysaa sanado badan dib looma arkin. Hooyadiis oo waayeel ah ayaa halkaa noogu timid, wax walba oo ay samayn kartana way samaysay sidii lagu heli lahaa, ilaa haddana gacan kuma hayso.
Kusoo dhowaada isbitaalka Kalkaal iyo qaybta daryeelka daaweynta iyo qallimada kala duwan ee cudurrada neerfaha. Waxaana fulinaynaa qallimo casri ah oo la xiriira xanuunada neerfaha. Qallimadaan samaynayna waxaa ugu waaweyn qallimada dhaawacyada soo gaara madaxa sida jabka madaxa iyo dhiig furanka maskaxda, stroke, daaweynta iyo la tacaalista dhiigkarka. Mar kale ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, waxaan aaminsanahay adigana inaad tahay saaxiibka la jiraha, la joogaha, caawiyaha kan muuqaalada sheergareeyna barbar taagan xilli kasta. Maantana muuqaalkan sii sheergareeyey weliba isagoo ku farxsan. Facebook page follow soo tiraada muhiim ay noo tahay, subscribe to YouTube-keena, balse waxaan kaa codsanaynaa inaad dhag ku siiso maadaama in badanna aan la socotay subscribe-na aanu ahayn, maadaama caawa nagu soo birta ama hadda subscribe-na aadnu ahayn. Saaxiibadii hore waa mahadsantihiin subscribe-ta, inkastoo hooseyn haddana still waa fiicantihiin. Hooyo macaan soo dhawow marka hore, magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Magacayga Madiino Gacalaa la dhahaa.
Ha, hooyo Madiino.
Haa.
Waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Intee naga soo booqatay?
Soo markaan soo kacaya intaa kasoo kacday maahana.
Intee degan tahay?
Suuq Bacaad.
Suuq Bacaad degan tahay.
Haa.
Meeqa saa jirtaa hooyo?
78 sano iyo 77 sano waxa la dhahaa mogi wax saas haa laygu sheegay.
Waayahay, waa lagu sheegay. Waayahay, hooyo yaa kaa maqan?
Wiilkaasaa iga maqan.
Yaa kaa maqan hooyo?
Wiil la yiraa Faysal Mukhtaar Macalin aa iga maqan.
Oo adiga dhashay?
Haa.
Wiilkaaga meeqa san uu kaa maqan yahay?
Dagaalkiis afartii bilood uu ku dhex dhumo, meeqa sanay dhantaha ma helo, maskaxdana waa jiraday, jira ay hayso maskaxdii si kaliga imaanay muga hore.
Waa dagaaladii qabiiliga ee Soomaaliya ka dhacaya lagu waayey wiilkaaga?
Dagaalka afarta bilood waxuu ahaa Habargidir iyo Abgaalo.
Aa lagu waayey.
Aa lagu waayay. Ee waaba lama waay anoo subax tagaayay anoo iga tagyaba.
Dagaalka maa lagu dhex waayey oo qof dagaalamaya muu ahaa?
Maya, cunuga 14 sano sanadku eedow ku jira.
See loo waayey marka?
Waa xanaaqay adeerkiisoo gurigiisa inya tagay oo wuxuu yiri sow sheegay asiga waay ma ogtahay Faysal iga bax gurigaygana mar dambe ayaanan kugu arkin ha iigu soo ha ii soo naqan oo idhaho yiri. Adeerkayaan isku halayhayo oo aabbahaa waa kaaga roon yahay aan islahay. Saasoo ni yiri haddousa mar dambe arko hooyadii i dhashay rag ma dhalin oo yiri. Subax waaga hadduu u bariyo markaas fiidkii uu noo yimid, maqribka hadduu madoobaaday oo cishaha uun meel la dukahaya amal uu noo yimid. Hawaa seexayay dii la casheeyo seexday. Subax waaga hadduu bariyay iridda furdug ka yiri sow orodi. Anna waa xanuunsanayo qandhay hayse kama daba kudi karin. Gabadhiina asiga ku xigtaan iri ka daba kudyahoy ee soo qaba walaalkaa kaala dheh hooyaa ku wacayse. Asaanuu yiri warkaaga ma raba iga her iga heryaana ku dilina oo idhahay tiri asiga soo noqoto.
Adeerkaas ma adeer adig ku qabaya mise aabbo la dhashay?
Adeer aabihiis la dhashay waa.
Ha.
Haa.
Waa gartay. Markaas aabiis aawe?
Aabihiisna markaas waa joogay laakiin wax yar ka bacdiba waa dhintay.
Marka hore aabba isku dhaceen.
Marka hore aabay isku dhaceen, adeerka uu xaggiisa u badbadnay. Adeerkiina mugi dambe saa kelmadaasaa uun uga timid waxuu ka hadlayay aan ma hele.
Kadibna adeerka isku dhaceen, wuxuu sheegay inuu qaatay go'aan ah inuusan dib ugu soo laaban cidda.
Haa.
Waa lagu la'yahay.
Waa lagu la'yahay.
Waa yahay. Markaasna wuu yaraa ay dhahday, meeqo jiray?
14 sano ku jiri.
14 jir uu ahaa. Waa yahay. Mar kale magaciisa noogu celi.
Faysal Mukhtaar Macalin.
Faysal Mukhtaar Macalin markaas xaafadii uu ku koray oo ku barbaaray oo laga yaqiino uu degnaa intay ahayd xilligaas?
Yaa xaafadda ku koriyo waa joogay waa ka tagay waa.
Intay ahayd xaafaddaas xilligaas?
Markaas waxaan joognay suuqa xoolaha.
Suuqa xoolaha degnaadeen.
Aan deganay.
Waa gartay. Intaa kadib markii la waayey wiilkii ma la raadiyey?
Qof hal beri raadisa xataa ma jirto.
Beryo badan iska dhaaf, hal beri xataa lama raadin. Aniga dhala xataa ma raadin, dan ka raadahan aqaan. Dagaal goosgoosaa Madiina ku dambeeyaa ka socday. Oo ninka Ciidiid la yidhaaho suka wadiid Madiino aa jiray oon la jooji intuuna dhimanay ahayd.
Ma tabardara u raadi weysay, ma xanuunaa ku haayay, ma adaa dan ka lahayn, maxaa loo raadi waayay?
Waana xanuunsanay, waana waxuu ahayey cunug mulqana waa haye oon siday iyo ilmo kaleetoodoo ka yaryaroo dhumaaya. Aniga nin ima qabin, anaa ilmahaas wax dhidhina u raadi jira, u shaqay jiray. Meel laga shaqeeyaba xitaa mugaas ma lahayno, dagaal ma soconino, shaqaba ma haynina, waa uun Ilaahay una nooleysta maahana hadda wax saas oon qaba ka jira ma jirto. Wax dhinoo ewel ii yiilay oon ku shaqeeyhayaan uu yaryareyhaya ilmaha.
Waayahay. Hadda marka inaa xilligan baadi goobto maxaa kugu dhaliyey?
Waxaa igu dhaliyay ebelba amad baafisaaha una soo dhacda.
Ha.
Waa raadshay, islaan wax sheegtaan u tegay, waxay i tiri cunugan waa noolyahay.
Waxaasoo
Laakiin caro dhow ma joogiyo.
Waxaas inaa Ilaahay ugu fogahaysa mugtahay oo Maya, inaa islaam wax sheegto tagto adiga cimrigaa inaa Ilaahay uga fogahaysa mugtahay oo dembi ay tahay.
Ilaahay ayaa og, anigu ma og. Dembi hadday rabto ha ahaato, ma qof wax laga maqan yahay oo dabaal waayo qofta laga maqan yahay.
Ha, laakiin mar dambe ha samayn, dembi waaye. Ilaahay u tala sheego.
Ma Ilaahay ayaa ii jeeda, Ilaahay aniga inaan xaq daro sameeyo ma jecli, inaan waxun sameeyo ma jecli. Islaantaasna inya faataxada akhriso ay saas inta tirahay leedahay qoftaas waa noosha, hadday noosha, hadday dhimatana waa dhimatay leedahay, tusmo Ilaahay siiyeyna haysataa.
Maya, Ilaah samey kara taasi.
Anigu ma sii.
Hooyo, hadda muddadii wiilka uu maqnaa fatra eed mogtahay, wax laguu sheegay wiilka meel hebeluu jiraa, luuq hebeluu ka baxay, xaafad hebeluu joogay, meel hebelaa lagu arkay, wax laguu sheegay ma jiraan?
Haa. Hal mar layma sheegin. Xamar subaxaas usuka sii naga orodya anunka oo gurigayna ka rooriye. Dabadeed anaa arkay islaanaha waxay i tiri asugoo socda aan waxaan ku arkay suuqa Argentiin agtiisa asugoo socdaan arkay tiri cawadow naga tagay subaxeedii. Kadibna waa arkay, qof lama arag. Waa kaas.
Waayahay. Dadka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo wiilkaagii aqoonsan karto amba meel ku og amba haddii isagii uu nool yahay, maxaa u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegaa han aqaan. Waxaan u sheegaa
Inuu soo baadi goobo, uu soo raadiyo, sooma sheegi lahayn?
Isigaa?
Ha, hadduu nool yahay.
Meesha uu tagay oo haddana islaantaas ii sheegtay, waxay tiri meel sabka ee saleenka aan lahayn waayo. Waxaana is yidhi anigu cunugan dadkan oo dhahayaan diinaan faafihayna oo socodka badan oo tagayo amaba la tagay.
Tabliiq amuu raacay.
Kuwaasoo raacay laasin ee kaligiis meel ma tigi karin, cunugta ma 4 sano leh ku jira, xawo xawo kaligiis meel tigi karo. Dadkaasoo raacayaan isla.
Waayahay. Wiilkaaga qofkii aragto waxaan ka codsan lahaa in kugu soo hagaajiso. Hadda aabihiis oo dhintaa noo sheegtay. Soomaaliya ka ahaa wiilkaaga qabiilkiisa?
Abgaal le waa.
Abgaal waaye. Ha, Abgaalna?
Horta Abgaal waa.
Ha.
Agoonyar nimanka la yiraa waa.
Waan gartay.
Aniguba xataa waa ahaa agoonyarka.
Ha.
Marka Ilaahay horta wax kama maqno oo meel waa ku ogyahay, laakiin ununkow naga maqan yahay meel ku ogay. Ilaaha mahadle.
Waayahay, waxaan rajeynaynaa in la helo garab lagu siiyo, lagu caawiyo, dadku inay garab istaagaan. Ma ii sheegi kartaa telephone number aan kugu qorno shaashadda oo dadku ay kaala soo xiriiraan?
Halkaan anigu haysta halan ahayn waa meel iiguma yaalaan.
Noo sheeg yala markaaga.
Nambarkayga furyeyga 5 waa.
5 waaye.
08 65 67.
Waayahay, mar kale noogu celi furaha waxaa waaye.
Meel ku qora hadeerta.
Maya, mar labaad ku celi, inaan saxna rabnaa.
Furaha 5.
Furaha 5.
08.
08.
65.
65.
67.
Adaa iskale soo maaha?
Anaa iskale, waa kana.
Bes, waa dhamaatay. Lambarkaasaa lagaa soo wacaa haddii xog wiilkaaga laga helo. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya oo ku dhahay hooyo miya wiilkaaga intuu joogaa, annagaa meel ku og intay ka baxday, lacag keen, yaa lagu sirin.
Maya, ma ka yeelayo.
Ha, annaga hadda waxaan baafinta kugu sameynay duruuftaada ujeednaa.
Haa.
Inaa hooyo tahay, waxba haysanin oo cunug kaa maqan yahay, iska wajahsan tahay.
Weliga qoortaana biyo xanuunay, acuudu billaahi.
Ha.
Goorma fikirka xanuun waxaan ka oga.
Allah ku caafiyo hooya.
Aamiin.
Waa iska raysanaysa.
Macaanka dee Ilaahay yaa weyne waaxid ahee un waxaa un lay kaa sheegay, dad badanoo ku sheegana waa arkay oo dhahayaan ilmaha mahaasaa laga baafiya.
Baafiskaas anigu muhiim arkayaan iri, mana aqaaniya hallay wada gabartaana isoo wadaa tiri, anaa ku ark, anaa arkaayo ku geeyaa.
Waa run. Maanta lay kaa keenay, waxaa rajaynaynaa Ilaahay kuu fududeeyo. Wax walba Ilaah awoodo, isagaan ka codsanaynaa, waana dadkana u gudbinaynaa.
Ilaahay idankiisa.
Haddii wiilkaaga muuqaalkan uu gaaray, haddii dad kale gaaraba, waa la raadinaa.
Insha Allah. Khayr badan Allah.
Adigana Adigana dadaal, alabariga iyo ducada badi.
Khayr badan. Khayr badan Allah idin siiyo insha Allah haddii la helo. Abaalgudaad leedahay Allah ilaah.
Ma dhib
Ilaahayse waana sii kariyaa, waana soo sahli kariyaa.
Insha Allah.
Ilaahay idankiisa.
Waya hooyo, Allah kuu fududeeya.
Haye macaankay.
Haye. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahayse waxaan ka rajeynayaa inuu noo suurageliyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalinta yowm alqiyaamana jannatu firdaws alaclaa. Intaan dib u kulmayna nabaadiin. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.